Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qowl Media TV. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kooxda Al-Shabaab oo saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Khasaare ka dhashay dagaal saakay ku dhex maray magaalada Beledweyne maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ciidanka Hirshabeelle oo kaashanaya kuwa dowladda. Ganacsade Soomaali ah oo lagu la'yahay Koonfur Afrika. Iiraan oo weerartay markab laga leeyahay Israel iyo diyaarad ciidan oo ku burburtay dalka Philippine. Haatanna kusoo dhawaada intaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu xooggiisa uu ka dhacay dhanka koonfureed ee duleedka magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacada ah socday, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu qarxay mar qura kadib markii ciidamada dowladda howlgallo ka sameeyeen gudahana u galeen deegaanada Tuulaxaayow iyo Ceeldheere, halkaasoo ay ku sugnaayeen xogo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay 15 xubnood ka dileen Al-Shabaab. Weerarka ayaa yimid kadib markii saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka war heleen Al-Shabaab inay laamiga isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb ay gelinayso miinooyin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, walow aan la ogeyn inta uu la egyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay haatan sheegayaan in xaaladda duleedka Dhuusamareeb ay aad u kacsan tahay, iyada oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolada Galmudug iyo Mudug ka socday guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay weli ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan goboladaasi. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in nolol ama geeri lagu laayahay Cabdulaahi Bootaan Saruurow oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Saruurow ayaa la waayay 3 cisho ka hor, lamana oga ilaa iyo hadda meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida ay warbaahinta u sheegeen ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in muwaadinka Soomaaliyeed ee la la'yahay la waayay isaga oo gaari alaab ku wada kana baxay halka uu deganaa oo ah British oo ka tirsan gobolka North West, isagoona kusii jooday Thabazimbi oo 146 kilomitir u jirta British. Ganacsatada Soomaalida ah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan dadaalo ku aadan sidii lagu heli lahaa muwaadinkaasi Soomaaliyeed, iyagoona kiiskan la wadaagay ciidanka booliska ee wadanka Koonfur Afrika si dabagal loogu sameeyo dhacdadaasi. Maqnaanshaha ganacsade Cabdulaahi Bootaan Saruurow ayaa walwal xoogan iyo walaac ku abuuray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo sheegay in haatan ay wajahayaan xaalado amni iyo dhibaatooyin isbiirsaday. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana inta badan loogu geystaa dil, dhac iyo sidoo kale boob hantiyadeed. Si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sare u kacaya weerarada ka dhanka ah ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika ku dhaqan oo dhibaatooyin baaxad leh kala kulma kooxaha Koonfur Afrikaanka ah ama gaangista Koonfur Afrikaanka ah u geysta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Koonfur Afrika. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal u dhexeeyay maleeshiyaadkiisa iyo ciidamada Hirshabeelle oo ay weeliyaan ciidamada dowladda oo saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Xuud oo wareysi gaara siiyey Raadiyo Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan, wuxuuna qiray in dhankooda uu soo gaaray dhaawac laba askari ah. Sida oo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay magaalada Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabelle, kaasoo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Xuud oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dagaalku waxaa dhaliyey Hirshabeelle, waxay ku dhaliyeen dhowr iyo toban wasiiraa timid, ay damceen in shir lagu qabto Beledweyne shirkii wasiirada. Annagana waxaan isku ogeyn in Hirshabeelle aysan soo gelin magaalada. Hirshabeelle ay ahaayeen, waa noo go'doonsanaayeen, laakiin qoladan markay timid ee xoogaa madaxa kor u qaadeen. Lamagaalay kama soo bixi jirin, xabsi kor ka furanay noogu jireen, wax dhaqdhaqaaqa ma ahayn. Dagaalkii dhacday dhinaca iyaga waxaa khasaare ka dhashay, laba nin ayaa dhaawac naga ah. Dhinaca kale kolley afar waa arkaya anigu. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay Nuurxawaad ilaa wuxuu ka dhacay Iridda Aamin. Ciidanka AMISOM waxaan u sheegaynaa in diyaarad dambe hadday soo degto garoonka ay qarxayso. Waxa waaye diyaaradihii waxay noqdeen diyaarada Hirshabelle lagu shaqeeya, sidaa daraaddeed loo qaatay diyaaradihii soo degto. Boqol ma jirto, si walba maxaa soo fuulaa. Waxaan kale aan leenahay bes maya, ciidanka federaalka dagaalka ku jiray oo si qaldan usoo galay oo Hirshabeelle caawinaya. Goobo badan uu ku socday dagaalka, ilaa afar goobood oo dagaalka ka socday. Maanka ma kasoo qaybgelin, federaalka kasoo qaybgalay dagaalada. Waxaan la dagaalamayna waa ciidamada federaalka Hirshabeelle. Dagaalka Hirshabeelle waxaa dhahay federaalka. Goob kasta iyo meel kasta dacwo ka dhignay Hirshabeelle waxaa gacanta ku hayay dowladda federaalka oo shirarka u ogolaaday oo meel walba kusoo dhaweynayay, annagana dhagax naga furay. Fiican baa laysu arkayaa marka haddii federaal tahay. Hadda xalaan xabad ahayn ma jiro. Xal waa nalaga diiday, horaanu dhowr goor u sheegay in aan nabad rabno, inaan wanaag rabno, in aan Ilaahay hadduu ku roon yahay dhinac kasto oo nabadda ay ku imaanayso aan diyaar u nahay. Waa nala maqli waayey. Marka waxay maqlaan dhibta iyo dhaawaca, dhibta iyo darada iyo bir ka helaan ayadii aan hadda dagaalka mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya dowladda federaalka iyo Hirshabelle.
Ugu yaraan 17 ka tirsan militariga dalka Philippine ayaa dhintay, halka 40 kalena lasoo badbaadiyey kadib shil diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Philippine, iyadoo ayna ku burburtay koonfurta gobolka Sulu. Diyaaradda nooceedu uu yahay C-130 waxaa la socday ciidamo dowladeed, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Xoghayaha difaaca Delfin ayaa sheegay in Axaddii howlo badbaadina ay socdeen, ayna diyaaradda saarnaayeen 92 qof oo ay ku jiraan 3 duuliye, 5 shaqaale ah, inta kalena waxay ahaayeen shaqaale ciidan, ayuu yiri xoghayaha difaaca ee waddankaasi. Taliyaha militariga dalkaasi Genaraal Cirilito ayaa sheegay in diyaaradda ay isku dayday inay ku degto jasiirad loo yaqaano Jolo ee gobolka markii uu shilka dhacayay abbaare 11:30 subaxnimo wakhtiga maxalliga ah ee dalkaasi ee loo yaqaano GMT-ga. Sobejana ayaa waxa uu sheegay in dadka lasoo badbaadiyey lagu dabiibayo isbitaalka militariga ee ka agdhow goobtaasi. Markab laga leeyahay Israa'il ayaa la sheegay in lagu weeraray waqooyiga badweynta Hindiya, sida ay sheegeen ila wareedyo. Markabka oo lagu magacaabo MV Saf Tendal waxaa la sheegay inuu lahaa ganacsade caan ahaa oo u dhashay Israa'il. Ma cadda cidda weerartay markabkaasi oo uu ka dulbabanayay calanka dalka Liberia, balse Israa'il waxa ay ku tuhunsan tahay in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkaasi. Telefishinka Al-Meydaan ee ku hadla codka kooxda Xisbullaahida Lubnaan ayaa sheegtay in markabka la weeraray uu kasoo shiraacday dekedda magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Carabiya, kuna wajahnaa dekedda Jabal Cali ee magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil iyo Iiraan waxay horey isugu eedeeyeen weeraro loo geystay maraakiib ganacsi oo ay kala leeyihiin Israa'iil Iyo Iiraan. Bishii Febraayo 26-deedii ee sanadkan, wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka laga leeyahay waxa uu qoray in Israel ay weerartay ugu yaraan 12 markab oo ay Iiraan leedahay oo shixnad shidaal u siday dalka Suuriya. Sidoo kale, Iiraaniyiintu waxay miinooyin la beegsadeen dhowr markab oo Israel leedahay oo uu ka mid ahaa MV Helios Ray. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum.